رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الزكاة، قال: باب زكاة الحبوب والثمار. ويعتبر بلوغ نصاب قدره 1600 رطل و600 رطل عراقي، وتضم ثمرة العام الواحد بعضها إلى بعض في تكميل النصاب، لا جنس إلى آخر. ويعتبر أن يكون النصاب مملوكا له وقت وجوب الزكاة، فلا تجب فيما يكتسبه اللقاط أو يأخذه بحصاده، ولا فيما يجتنيه من المباح كالبطم والزعبل وبزر قطونا ولو نبت في أرضه. قال الشيخ: باب زكاة الحبوب والثمار. Wuxuu u baab yahay zakada, zakaati alxubuub oo haruurka ah, haruurka la cuno zakadiisa, iyo wathimaari miraha. Waa arki doonaa mirahaasi qaaraan zaka laga rabin baa jiray, kuwa zakada laga rabo. Wa yuctabaru, waxaa la ictibaariyaa, buluuqu nisaabin, xubuubtaa iyo himaartaasi mid kastoo iyaga ka midihi inuu gaaro nisaab, yacnii qadarkii ku lahaa uu ku zako gelin lahaa oo khamsatu awsuqin ah. Qadruhu, qadarkiisuna nisaabku xubuubta iyo himaarta 1600 ratlin, 1600oo rodol, oo rodolka weliba ciraaqiga ah, ciraaqiyin, culimmadii fuqahada ahaa ee rodolka ciraaqiga bay wax badan ayay miqdaar usoo qaataan, sababtay tahay waqtiyaalahaas hore oo waxay ahayd madiinatu, waxay ahayd madiinatulcilmi.
Wa tudammu, waa la isku daraa, hamaratu alcaami alwaaxid, hal sano haruurkii iyo midhihii soo go'ay, bacduhaa ilaa bacdin, waa la isku daraa, fii takmiili nisaab, si nisaabka loo dhammaystiro. Laakiin laa jinsun ilaa aakhar, laba jinsi la iskuma daro, intii isku jinsi aan anwaacdooda la isku daraya. Wa yuctabaru, waxaa kaloo la ictibaariyaa, an yakuuna anisaabu, nisaabku inuu ahaado, mamluukan lahu, qofka laga rabo inuu sakada bixinayo inuu mulkigeeda leeyahay marka ay nisaabka gaareen, waqta wujuubi zakaa, markay zakadu waajibtay, markay zakadu waajibtay nisaabkaasi, markay zakadu waajibtay inuu mamluuk qofka laga rabo inuu milkiyey waqta wujuubi zakaa. Waqta wujuubi zakaa waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Falaa tajibu, ma waajibayso, fiima yaktasibuhu laqaatu, midka gurubsadaha ah oo wixii dhulka ku dhacdhacay gurubsanaya, wixii gurubsiga uu ku helay hadday nisaab gaarhaan qofkaas zake lagama rabo. Aw ama ma ahee ya'khuduhu, uu qaadanayo, bixasaadihi, ay bixasaadi alxubuubi waathimaar, yacni qof shaqaalo ahaa oo la yidhi beertan markay bislaatay goo, miraha iyo haruurka iyo ka gooyo ka shaqee, ee shaqada loo siiyey ujuro ahaan loo siiyey xubuubtii iyo himaartii qaar ka mida, isagana sadaqa kuma waajibayso. Walaa fiima yajtaniihi, walaa shayna sadaqa kuma waajibayso, walaa fiima shayna sadaqa kuma waajibayso yajtaniihi min almubaax, miraha uu duurkaa ka soo gurtay, geedaha ka soo gurtay, duurkaas geedaha ku yaallo ka soo gurtay, ayadana waxba kama waajibayaan. Markaasuu mithaaliyo wuxuu yidhi kalbutmi wazacbal wa bisri qatuuna, saddex nooc oo midhaha duurka ka baxa ah oo qofku uu soo gurtay buu tusaale u soo qaatay. Waa ashyaa wada ghariiba oonan aqoon annagu, marka insha Allahu tacaala sharaxan ayadana kusii caddayn doona. Walow nabata haba ahaado umuurahaasi, butmiga iyo zacbalka iyo bisri qutuuna, saddexdaasuba ha ahaadeen iyo wixii la midihi, dhulow isagu leeyahay kuwa ka baxaba ha ahaadeene. Nacam. Halkan wuxuu yidhi xubuubta iyo himaarta markaan ka soo hadlaynay maaliga ahee zakadu ka waajibayso, waxaanu soo niri bahiimatu alancaam iyo alxubuubu waathimaar iyo alathmaan iyo curuudu tijaara, afartaasay ahaayeen. Bahiimatu alancaam waa ka soo baxnay, geelii baan ka soo hadalnay, lo'dii baan ka soo hadalnay, adhigii baan ka soo hadalnay. Hadda waxaa loo imanaya beeralayda. Beeraha waxa ka baxa laba shay bay ka waajibi. Waa laba shay oo la yidhahdo alxubuub waathimaar. Xubuubtu waxa weeyaan waa haruurka la cunoo la quuto oo haddana dhigmaya oo la kaydsan karo, muddo ooli kara. Gellayda ka mida, masagada moordigaa ka mida, digirta iyo wixii la midahoo anwaacdooda ahbaa ka mida, Cadaska iyo digirta iyo waa isku fasaylooyin, ama ha waaweynaato digirtu ama ha yaryaraato, waxaa dhigmayo quudka. Waxaa kaleeto ka mida bariiska, waxaa ka mida qamadida, waxaa ka mida shaciirada midda la yidhaahdo. Annagu shaciiro uma naqaano, wax dhan qamadiya noo wada tahaye, way kala duwan yihiin qamadida iyo shaciiradu, waase isu eg yihiin. Umuurahaasoo idil marka xubuub baa la yidhahdaa. Xubuub himaartu waa midhaha. Midhaha qaarna dhigmaa, qaarna ma dhigmo. Fawaakihdu ma dhiganto. Cambahoo kale waa midho, liintoo kale waa midho, burtuqaalku waa midho, tufaaxu waa midho, babaygu waa midho. Kuwaasi ma dhigmaan. Midho dhigmaa jira. Midhaha dhigmaahi waa timirta iyo cinabka. Markii la qallajiyo zabiib laga dhigo waa dhigmaya, timirtuna waa dhigantaa. Marka himaarta labadaas, timirta iyo cinabka, labadaas ayay ku waajibaysaa. Marka wuxuu leeyahay tajibu, way waajibi, yacni zakadii buu ka hadlaya. Ahay lafdigii hore baabu zakaati wa yuctabaru waxaa ka horeeyey tajibu fi lxubuubi kulliha walow lam takun quutan wa fii kulli thamarin yukaalu wayudakhar ka tamrin wa zabiib. Intaasaan u malaynayaa ayaan ka soo boodnay. Nacam. Marka wuxuu leeyahay tajibu way waajibi, zakadii way waajibi fi lxubuubi, xubuubta, xabka, xabadda, yacni haruurka waxaan anagu dhahno waay, xabadda nooloo la quuto, kullihaa dhammaantood, mithla alburi waalurzi waaldura waddukni waddukun. Burka wuxuu u jeedaa qamadida, waashaciir waxaa loo jeedaa waa nooc qamadidu isaguna u eg yahay, marna qolof buu leeyahay, marna qolofta waa laga bixiyaa. Markuu qolofta leeyahay waa ka dheer dheer yahay qamadida, markii qolofta laga bixiyana waa ka gaagaaban yahay qamadida, waana ka burbuuran yahay, sida qamadidona dhexda ka saran yahay. Yacni shaciirtaan sheegaya, shaciirada. Qamadidu marka waxaa weeyaan midabkeedu waa casaan tiq ah oo huruud camal oo kale ah, laakiin shaciiradu waa faatix, xoogaa way ifaysaa, midabkeedu waa faatix, waana ka buuran tahay, waana ka gaaban tahay ee qamadida. Taasaa shaciiro la yidhahdaa. Iyo bariiska iyo galleyda iyo masagada iyo wixii la mid ah, iyo nooca la yidhahdaa dukhun. Dukhunku waxaa weeyaan waa baalkan annagu aan waanbaha dhihi jirnay oo aada u yeeyanka ah, ilaa waa xabad, isaguna waa dhigmaa. Iyo wakayrihaa, wixii intaa ka soo haray oo la cuno, quud laga dhigto weeyaan. Walow lam takun quutan, quud bayaynan ahaanini. Mas'alada marka khilaafiya, low haddaad aragto khilaaf bay ku tusinaysaa, laba ra'yi baa ku jira. Wax kastoo xabadahoo xaniin ah oo dhigmaya, ama quud ha noqdo oo quud ahaan ha loo cuno, Ama si kale ha loo cunee, ha loo isticmaalee, way ka waajibaysaa. Waa qowlka madhabka. Qowlna wuxuu leeyahay maya, waa inay quud ay noqotaa. Xabaddan xaniinta ah oo dhigmaysa waa inay quud la cuno noqotaa. Haddaynan quud la cuno aynan noqonin, zaka ka waajibi mayso. Marka maxaa xabad dhigmaysa noqon kara oon quud noqon karin? Bahal yaroo xaba rashaad la yidhaahdaa jira iyo xabatu sawdaa, labadooduba waa midho yaryar oo sisinta oo kalaa. Sisintana ku dar. Maya, sisintu waa quud, waa xabad weey, xabba waana dhigmaa. Xabarashaadka iyo xabatu sawdaa labadooduba waa isla eg yihiin, laakiin xabarashaadku waa cascas yahay, bunni oo kaleu mararka qaarkood noqdaa, marna xoogaa midab cagaara iyo madow iyo isku jirjirow noqdaa, laakiin waxaa badan midka casaanka. Sawdaduna marka waxaa weeyaan xab way yihiin waana dhiyaan, laakiin quud maaha, quud maaha. Cilaaj iyo si kala loo isticmaalaa maahane, quud looma isticmaalo. Marka wixii intaa la mida ayaa culummada qaarkood ka bixinayaan, laakiin madhabka xanaabiladu sida hadda noo yaalla, ama quud ha noqdo ama yuuna noqon, horta xabad xaniina ma yahay mase dhigmayaa, zaka laga rabaa. Sidaas walow lam takun quutan saasa uu leeyahay, quud bayayna noqon, sida xabarashaadka iyo xabatu sawdada iyo wixii la mida iyo filfishan madeebe nool iyo wixii la midahoo idil waa laga rabaa, zakay leeyihiin. Madhabku waa saas, laakiin khilaafaa ku jira. Ayib, waa intaas waa xabadii iyo xubuubtii, wixii xubuub ah. Wa fii kulli thamarin, miro kastana waa laga rabaa, mirahaasoo yukaalu la beego oo wayudakharu la kaydiyo. Sideedaba waxaa jira waxyaalaha la isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa mawsuun iyo makiil. Wax waa la beegaa, waxna waa la miisaamaa. Zamankii nabiga lacagaha la miisaami jiray aldahabu waalfida, ayagaa la miisaami jiray bes. Marka haddaad kutubta ku aragtid mawsuun, dahab iyo fida loo jeedaa. Makiilna waxaa loo jeedaa cuntada kaleo dhan waa la beegi jiray. Hadda laakiin waa wada miisaanaa kulli, oo dahabka waa la miisaamaa, garaan baa la xisaabiyaa iyo wixii maaragtay jawaahirtaas oo idil. Bariiskii waa kiilaynaynaa, sokortii waa kiilaynaynaa, allaahumma waa la kiilaya hadda, kiilaad baa la isticmaalaa. Marka hadda isticmaalka ah ictibaar ma lehe, waxaa la ictibaarinayahay waa zamankii nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam. Timirta waa la beegi jiray, hadda waa la miisaamaa. Cinabka waa la beegi jiray, hadda waa la miisaamaa. Maya, marka waxaa la beegi marka fii kulli thamarin yukaal, miro kasta oo la beego, wayudakhar, haddana la kaydiyo oo dhan. Miraha la beegoo la kaydiyahay marka canab iyo waxay noqonayaan iyo timir keliya. Nacam, kuwa aan la beegin oon kaydsamaynin zaka laguma leh. Cambaha lama beego, babayga lama beego, tufaaxa lama beego. Kuwaasi iyagu marka tirada hadday xataa ka bataan mana dhigmayaan, mana dhigmayaan, haddiiba way hallaabayaan. Kuwaas markaa zaka lagama rabo. Yaanyadoo kale ka soo qaad, iyaduna waa sidoo kale. Nacam, Badaadiskoo kale ka soo qaad, waa miro, laakiin miro dhulka hoostiisa ku dhasho wey oo buruqa. Basashoo kale ka soo qaad, ma dhiganto, waa halaabaysaa. Ayaana hadday taalla qolfo qalqalaloo isfulfulay noqonaysaa. Kuwaasoo dhan waxba lagama rabo. Markaasuu kuu miithaaliyey kullu thamarin yukaalu wayudakhar, wuxuu ku yidhi ka tamrin wa zabiib, sida timirta iyo zabiibka oo kale. Zabiibku canabku ka samaysan yahay. Marka labadoodaba waa la beegaa, xubuubta iyo himaarta, oo himaarta inta zakada laga raba ay timir iyo zabiib tahay, yuuna xataa canabku yuuna zabiib xataa noqonine, ile maadaama uu zabiib aadayo markii la kaydinayo cinab oo dhan waa laga rabaa. Wa yuctabaru, waxaa la ictibaarinayaa buluuqu nisaabin, xubuubta iyo himaartaba inay nisaab gaaraan. Nisaabkuna muxuu noqon? Qadruhu 1600 ratlin ciraaqiyin, 1600 oo rodol oo rodolka ciraaqigaa ah wa nisaabkeedu. Axaadiista waxaa ku soo aroortay 5 awsuq, 5 awsuq. Nacam. Marka 5 wusqi, 5 wusqi, yani 5 ratirar weeye taqriiban, ayaa marka markii la isu wada geeyo nisaabku 1600 oo rodol weeye. 1600 rodol lama isticmaalo, suuskii nabigana lama hayo, oo wusqiga waxaa lagu qiyaasaa 60 saacan inuu yahay, 60 saac, 60 saac inuu yahay. Marka kiilo ahaan iyo garaam ahaan intay noqonaysaa? Runtii bacdu ahli lcilmi oo mucaasiriin ah hadda weliba ayaa isku dayey inay rodolkii inta kiiluu yahay ay raadiyaan. Runtii nin mucaasira baan arkay oo yani arrintaa aad isku xil saaray. Wuxuu leeyahay rodolku wuxuu u dhigmaa 407 garaam, 695 min garaam, 407 garaam iyo hal garaam oo dhiman 5. Maqaano garaam waxa ka yar maxaad dhahdaan gabdhaha kolley, gabdhaha maaragtay muxuaha gaday jiray marka dahabka iyo riiga miyay dhahaan baan u malaynaya. Riiga yacni hal garaam oo 5 riiga dhiman, yani taqriiban waa 408 garaam wax ku dhow dhow oo 5 riiga dhiman waayo. Intaa markii lagu dhufto 1600 oo rodol, ila rodolkiibaa intaas ahe, markii lagu dhufto waxay soo baxday 6000, maya, 600, 652 kiilo iyo 312 garaam. Moje haddaan anigu markaa aan si khalada isugu dhuftay, bal oon fiiriya. Marka rodolkii wuxuu uu noqonayaa 408 garaam oo 5 riiga dhiman, yacni 407 garaam 600, maya yaana dhihin 8, yaana dhihin, 407 garaam 695, yacni waxaan ka wadnaa, nacam, yani afar, yani 407.7 oo markaa sii dhiman, sii dhiman weliba si wax sii dhiman. Calaa kulli xaal, bal oon sidaa loogu dhufto, macnihi waxaa weeyaan waa afar, waxaa weeyaan waa 407.695, 1700, 1600 oo rodol markaa ku dhufto oo inta kiilo idiin soo baxda intaasuu noqonayaa. Waa beereyda, dadka beeraha leh. Watudammu, waa lagu daraa, waa la isku daraa, thamaratu caami alwaaxidi, hal sano midhihii soo baxay, bacduhaa ilaa bacdin, waa la isku daraa, fii takmiili nisaab, sida uu nisaabku uu u dhammaystirmo. Oo taa macnaheedu waxaa weeyaan, mathalan qof baa beer leh, beer weynuu leeyahay, beertiiyuu xilliyo kala duwan oo kala dambeeya ou qayba mar abuuray, qayb uu abuuray, qaybtaasoo soo baxdoo geedihii iyo caleentii iyo maaragtay muxuu balkii uu soo baxay oo sabuulkii uu bixiyuu qayb kala abuuray. Marka isku mar ma soo go'ayaan, bil ama waxbaa u dhexayn doona. Qaybtii hore markuu gooyey gelaydii ama bariiskii ama qamadidii, intii soo xasiiladii usoo xasishay nisaab ma gaadhin. Qaybta kale markay soo go'do, haddii la isku darana nisaabay gaarayaan. Marka waa isnisaab gelinaya, waa la isku darayaa, sababto tee caaman waaxid ba weeye, waa hal sano, hal sano gudahood. Amaba wuxuu leeyahay laba beerood oo midba meel ku taallo, mid haruurkii ka soo go'ay ama midhihii ka soo go'ay nisaab ma gaadhan, ma gaadhin, ma dhamma. Tii kale waxaa ka soo go'a markii la isku daro labadoodana waa nisaab bay gaadhayaan. Saa darteeda buu markaa leeyahay watudammu thamaratu alcaami alwaaxid, hal sano midhihii soo baxay waa la isu geynayaa, bacduhaa ilaa bacdin, labada qayboodba waa la isu geynayaa, fii takmiili nisaab, si nisaabka uu dhammaystirmo. Laakiin shardi waxaa ah inay isku jinsi noqdaan, gelley iyo gelley, bariis iyo bariis, qamadi iyo qamadi, shaciiro iyo shaciiro, digir iyo digir, waa inay noqdaan, saas waa inay noqdaan. Laakiin haddii labada beerood midu gelley ka baxdo, miduna ay qamadi tahay, la isku dari maa, laba jinsi bay kala yihiin. Saa darteeda buu leeyahay laa jinsun ilaa aakhar, jinsi maya, jinsi kale in loo geeyo, laba jinsi in la isku daro maya. Laakiin intii isku jinsi ah noocyadeeduba ha kala duunaadee, waa la isku daraya. Oo mathalan bariiskoo kale ka soo qaad, isagoo bariisaba haddana noocyo kale yahay. Timirtoo kale ka soo qaad, iyadoo timiray intaasoo magac leedahay, ma aragtaa? Yacni waxaa jirta mathalan timirta keliya haddaan soo qaadano, inta yaroon ka bartay, sokariyaa jira, barniyaa jira, ruutaanaa jirta, barxi baa jira, khilaasaa jira, yacni noocyo badan, noocyo badan oo nan anaga waxba ka aqoono, magacyo badan ay leedahay oo nooc nooca kala noocyo kala duduwana, laakiin waa la isu geynaa, ilaa timiray isla wada tahe, ilaa timir ayay isla wada tahe. Bariiskaa kala duwan, amriikiyaa jira, basmatiyaa jira, bukhaariyaa jira, baryaaniyaa jira, Bariiskan cadcada oo Masriyaa jira. Waa bariisya noocnoocyo kale ah, noocnoocyo kale ah, laakiin isku bariis weeye, waa la isu wada geynaya, wahaakada. Marka laakiin jinsi jinsi loo geyn maayo. Yani qamadi waa jinsi, geley waa jinsi, bariis waa jinsi, shaciira waa jinsi. Waxyaalahan fuulka oo digirta iyo anwaacdeedu waa jinsi. Laba jinsi la isu geyn maayo, laakiin intii anwaacda hal jinsi ah waa la isu geynaya. Laa jinsun ilaa aakhar, jinsi jinsi kale maya. Wa yuctabaru, waxaa la ictibaarin, an yakuuna nisaab, nisaabku inuu ahaado mamluukan lahu, qofka zakada inuu bixiyo laga rabo inuu isagu mulkigeeda leeyahay waqta wujuubi zakaati, markay zakadu waajibtay. Waxyaalaha dhulka ka soo baxoo beeraha ah sakadoodu waxay waajibi xubuubta, nacam, mathalan himaarta oo daha balka muxuu ahaa timirta iyo cinabka ah, waxay waajibi cinda dhuhuuri, cinda buduwi salaax, markay cunnimo u suubanto. Marka hore waa cagaar, marka ay qaan gaarto oo ay casaato, caddaato, cotarash waxa la yidhahda baa ayaa jirta, ay caddaato oo cunnimada lagu bilaabo, oy aafada iyo ila miruhu intay yaryar yihiin ay cardunka yihiin waa daataan, jiraa ku dhacda waa daataan, dhulkay ku daataan. Laakiin markii ay waaweynaadaan oo ay adkaadaan oo timirtu caddaato, cadcad ay noqoto, midab caddaanihii soo galo, la cuni karo, maaragta, markaas ayaa zakada waajibaya. Intaynaba bislaanun la soo goyn. Cinabkuna waa sidoo kale, uu cunnimo gaaro. Ayib, waxaa soo haray xubuubta kale. Xubuubta kale markay cardunka ka baxdo, gelaydu iyo yani xabaddeedu ay adkaato, waxaa lagu yaqaanaa haddaad xabadda inta soo goyso aad sidaa labada gacmood intaad ugu qabato aad riixdo, hadday cardun tahay way dilaaci, maaragta, way dilaaci. Saa markaad u qabatid tanqamis, waa duusmi, ilaa waa jilicsan tahe. Laakiin markay xoogowdo ma duusmayso, ma duusmayso. Xubuubta markay intaa gaadhana oy adkaatana markaasaa zakadu waajibiye. Inta ka horaysa sakadu ma waajibayso. Sidaa darteed marka qofku hadduu mirihii iyo xubuubtii beerta ku taallay uu mulkigooda wareejiyo inta aynan gaadhin heerkaas, zaka lagu lahaan maayo isaga. Nacam. Ayib, saa darteeda buu marka leeyahay wa yuctabaru, waxaa la ictibaariyaa an yakuuna anisaabu, nisaabka markuu gaadheen, mamluukan inuu ahaa lahu, qofka laga rabo zakada inuu bixiyo, waqta wujuubi zakaati, markay zakadu waajibtay, oo ah binisbati lithimaar, timirta iyo ay ahaato inay casaato, an taxmara aw tasfara. Fi lxubuubna an tashtadda alxabba, xabaddu inay adkaato. Oo falaa tajibu, mana waajibayso, fii ma yaktasibuhu laqaatu, qofka laqaadka ahi oo waxyaalaha gurubsanaya, wixii uu soo gurubsaday oo soo urursaday hadday gaadhaan nisaab, Asagana zaka lagama rabo. Laqaadku waa sidee? Ninka musaarica ah oo masracada leh oo midhaha jaranaya goosanaya buu la socdaayo, waxa dhaadhaca ah uu iska gurubsanaa. Marka ilaa waxbaa dhaadhacaya markii maarata midhaha la goynayay, waxbuu iska soo gurubsaday, waa faqiir, waxaasuu iska soo gurubsaday, uu ku soo urursaday, weel ku soo urursaday. Si uu soo urursanayay wax badan noqdeen oo nisaab gaadheen. Ma laga rabaa marka zaka? Ma laga rabaa? Maya, zaka lagama rabo. Limaada? Hadduu soo gurgurubsaday oo dhulka ka soo gurgurubsadaye, markii zakadu waajibaysay mulkigiisa kuma jirin. Markii la goynaayey wixii dhulka ku daadaatay buu soo gurgurubsaday, markaasay wax badan u noqdeen. Marka mulkigii markay muxuu ahaa zakadu waajibaysay oo waqti ishtidaad alxabbi ahayd mulkigiisa kuma jirin, nin kalaa lahaa. Hadda mulkigiisa waxay soo gashay marka waxaan soo gurubsaday, ilaa wax dhulka ku daadaatayoo xataa ninka maaragtay muxuu ahaa beeraleyda una rabin waaye, dhulku ka soo gurubsaday. Aw ama ma ahe, ya'khuduhu wuxuu ku soo qaatay bixasaadihi, yacni nin shaqaalo ah, beertan goy baa la yidhi, beertii buu gooyey, miqdaar mucayanaha loo siiyey ajar oo himaartii ka mid ah. Markii la siiyey baa wax badan u noqday, asagana lagama rabo zako. Nisaab gaartay, zako lagama rabo. Limaada? Sidoo kale markay zakadu waajibaysay mulkigiisa kuma jirin, hadduu uun xamaalashadiisa iyo xooggiisa ku soo helay. Kaa labadaa qoloba lagama rabo. Waxaa saddexaad oo iyadana aan laga rabin zako, walaa fima yajtaniihi min almubaax. Duurkaas dadkao dhan ka wada dhexay oo midho ka soo gurtay. Midho badan baa jira geedaha ka buuxa, laakiin waxa uun zako laga bixinayo mirow ka soo gurtay, duurkiisa ka soo gurtay, duurkaas dadkao dhan ka wada dhexeeya, geedaha midhaha ku yaalla dadkao dhan bay ka wada dhexeeyaan, qof mulki gooniya u leh ma leh. Markaad soo guratid, waxaad adigu soo gurataad leedahay. Walaa fima yajtaniihi, walaa fima shay na zaka kama waajibayso, yajtaniihi ou qofku soo guranayo min almubaax. Mubaaxa waxaa weeyaan waa waxa baadiyaha ka soo baxayoo oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo bixiyey oo wax bini aadamka gacanahay ku leeyihiin aynan jirin. Shay kasta Ilaahay baa soo bixiyo soo dhaliye. Qaarna waa waxaan annagu xarsi ku samaynayoon dhulka ku duugduugnay, qaarna waa waxa Ilahay iska soo bixiye wey. Waxa Ilahay iska soo bixiyo midhaha ah oo duurka laga soo gurto zaka lagama rabo. Limaada? Liannahu markay midhahaani bislaadeen oo waqtiga ay gaareen zakada laga bixin lahaa, laysa mulkan lahu, mulkigiisa ma ahayn, inamaa kaana fii mulki illaahi bay ahayd. Shayga mubaaxa qofku ma milkin karo ka horteed intuuna soo guran ma aha. Markuu soo gurto uu guntiga ku soo shubto, markaasay milkigiisii tahay. Marka midhahaanay bislaanayeenay baxayeen, laysa fii mulkihi. Nacam. Ayib, markaasuu marka wax ka sheeg sheegay miraha noocaasa, kalbutmi wazacbali wa bisri qutuuna. Waa waxaanan annaga waxba ka aqoon, laakiin waa miro jira sida badanna. Qaarna waa la cunaa, waa la cunaa, laakiin qaarna iska quud weyn ma cilaaj iyo waa loo cunaa. Albutmi wuxuu u jeedaa waxaa la yidhahdaa alxabatu alkhadraa, xabadda cagaaran. Culummada marka waxay yidhahdaan noocyo badan bay leedahay. Noocyadooda waxaa ka mid ah bah la yidhahdaa alfustuq. Alfustuq ma aqaan in la yaqaano, laakiin suuqa waa yaallaa. Qob yar baa korka ka saaran oo saa u dilaacaya, dhexda beer baa uga jira.
Dadku waa soo qaataan, qolfahaasay ka fujiyaan, sida lowskaa loo cunaa. Fustuqaa la yidhahda, alfustuq. Meelo badan buuna ka baxaa. Meelahu ka baxa waxaa ka mid a Shaam. Fustuqaa la yidhahda, suuqyada waa laga helaa. Butbigu waa asaga. Waxaa kaloo jira nooca la yidhahda azacbal. Azacbal, sheikhu kitaabka sharxay wuxuu ku soo gaabiyey bishaciir aljabal, shaciir aljabal. Shaciiru ljabal ma naqaano shaciirada jabalka, laakiin qaamuusku wuxuu leeyahay muxuu aha kalimatu zacbal macaani badan bay leedahay. Macaanideeda marka waxaa ka mid ah shajaratu alqutni, suufka dharka iyo laga sameeyo geedaha ay ka baxeen geed ka mida weeye, ilaa suufuu bixiyaa. Waxaa ku jirta marka bidra, laf yaroo beeraha ku dhex jirta suufka oo inta laga bixiyo qofka raba inuu suuf beero la beeri karo. Amaa bisru qutuuna, sheikha naftiisu wuxuu leeyahay mashaayikhdaydii waxay dhihi jireen buu yidhi sumbulatu alxashiish, waa cawska sabuulkiisa. Markaasu weliba sheikhu wuxuu ku daray walxashiishu yusamaa cindana aziblata. Shiikhu waa mandiqadaas Qasiim uu ku nool yahay kuna barbaaray. Marka wuxuu yidhi waxaan u naqaanaa buu yidhi xashiishka. Xashiishku waa cawska dhulka iyo nabaadka dhulka ka soo baxee, ziblan ba u naqaanaa buu yidhi. Laakiin bisru qutuuna waa miro yar yar oo xoogaa dhudhuuban sida sisintoo kale, laakiin sisinta waa ka buuran tahay, sida qamadida iyo waxa lamida bay dhexda ka dilaacsan tahay, laakiin caloosheedaaba bannaan oo faaruqa. Waxayna leeyihiin meelo badan bay ka baxdaa. Yurub waa ka baxdaa, Eshiya waa ka baxdaa, waqooyiga Afrikana waa ka baxdaa, Maraykanna waa la geeyey, Yurubaa la geeyey, laga qaaday oo waa ka baxdaa iyaduna. Waana xubuub loo isticmaalo caafimaad, waxayna daawo u tahay wixii ku saabsan dheefshiidka. Haddii khaazaatulbatni jiro, caloosha hawooyinkan iyo gaasaskan ka buuxoo kale, qaaluunka, mindhiciradan waaweyn oo khaliidka ah, qashinsaarka, inay qofku waxaa caloosha ku jira ay ka baxaan, waxaasaa loo isticmaalaa. Nooc mudaawaada waaye. Waxaan saan ugu aqaan maaha ee markaan raaraadiyey macluumaadkan oon soo helay waa un intaas. Butmigu waa fustuqa, zacbalkuna waxaa weeyaan waa suufka, geedka suufka weeye. Bisriguna waa midhahaas, geed yaroo weliba gaaban oo caws ahoo cashiishka hoose ah ayuu ka baxaa bay leeyihiin. Nacam, marka waxyaalahaasoo kale waa wax intifaac leh, laakiin duurka iska baxaan, waa iska baxaan, ayagaa iska duurkooda ka baxa oo Ilaahay baa, Ilaahay Rabbi unbaa un iska. Marka wixiise kuwaasoo kaleta ayagana zake lagama rabo. Markaasuu wuxuu ku daray walow nabata fii ardihi, dhul uu isagu lahaaba ha ka soo dhashee, beer weyn iyo dhul weyn iyo goofuu lahaa ayuu ka baxay. Wuxuu isagu shaqo ku leeyahayna ma ahayn, wuxuu gacan iyo dowr ku leeyahayna ma ahayn, Ilahay unbaa soo bixiyey, roobkaa ku daayo iska soo baxay. Xataa dhulkiisaba ha ka baxee zaka kama bixinaayo. Low haddaad aragtid khilaaf baa ku jira. Culammada qaarkood baa waxay leeyihiin Dhulka uu isagu leeyahay hadduu ka baxo zaka laga rabaa, laakiin madhabku maya, maadaama uuna waxba ficila ku lahayn isagu, uuna isagu abuur iyo midna uuna ku lahayn, ee waxa Ilaahay iska soo bixiye ay yihiin, zake kama bixinayo. Saasaana maaragtay muxuu ahaa ayaa saxiixa buu leeyahay sheikha kitaabka sharxay. Darsigii markaanu isku soo ururinno shayga zakada laga bixinayo oo waxa beeraha iyo dhulka ka soo go'a ah, waa inuu noqdaa shay horta la beego, waa inuu noqdaa shay la kaydiyo, waa inuu noqdaa xubuub ama thimaar. Wixii aan intaa ahayn haddaan la beegin ama una kaydsamayn, ma zaka kama waajibayso. Baquulaadka iyo waxyaalaha cagcagaarka iyo midna iyo fawaakihda iyo kama waajibayso. Shuruuddiisuna waa labo: inuu nisaab gaaro oo 1600 oo rodol uu gaaro, iyo inuu markay zakadu waajibaysay qofka zakada la raba inuu bixiyayo uu milkigeeda lahaa, mamluuk uu ahaa. Labadaa shardi keliya. Markaan soo maraynay bahiimat lancaam, bacda anisaab xawl ayaa la socday in sanad la tiriyo. Maya, waxaa beeraha ka soo baxa ka soo go'a xawl ma leh. Nisaab bay leeyihiin laakiin xawl ma leh. Nisaabkaba hadduu gaaro, isla markaa aad soo xasiliso ood beerta ka soo goyso, hadduuba nisaab gaadhay markaasaad bixine. Intaa waxaa noogu dhammaaday zakaatu alxubuubi. Maya, nooma dhammaan weli, waxaa noo haray miqdaarka la bixinayo. Miqdaarka la bixinayo ayaa noo hadhay. Ayib, miqdaarkii baan marka insha Allahu tacaala darsiga dambe haddii Ilaahay yidhaahdo un baanu kaga hadli doonaa, in axyaana Allah wa shaaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.